Kulankan oo ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland iyo qaar ka tirsan mas-uuliyiinta guddida maamul wanaagga ayaa waxa uu daaranaa sidii loo dardargelin lahaa howlaha ay gacanta ku hayaan guddiyada farsamo ee labada dhinac. Ugu horeyn waxaa kulankaasi faahfaahiyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda, iyadoo oo sheegtay ujeedada kulankani daaran yahay iyo sidii loo dardargelin lahaa hawsha ay guddiyada labada dhinac gacanta ku hayaan.
Ujeedada kulankanna waxay daaran tahay kulan hore noogu qabsoomay oo bishii labaad dhacay, oo wasaaradda iyo Komishanka Maamul Wanaaggu ay kaga wada hadleen sidii nidaamka e-governmentka iyo maamul wanaagga laysu waafajin lahaa. Wasaaraddu waxay mandate u haysataa in ay nidaamka dowladda ku shaqeyso ay casriyeyn ku sameyso oo hab digital ah oo fudud oo hawshii fududeyn kara ay ka dhigto. Guddida maamul wanaagga iyo wasaaraddu halka iska soo galaana waxa weeyaan waa halkaa, maadaama maamul wanaaggii uu doonayo inuu isla xisaabtankii iyo maxay ahayday hawlihii uu ogaado, habka ugu fudud ee uu ula xisaabtami karo ama shaqadiisa u fududaan kartaana waxa weeyaan marka nidaamka dowladdu uu yahay e-government ama electronic government oo systemyo lagu shaqeynayo, oo nidaamka maxay ahayday hard copyga iyo waraaqahan aanay meesha ku jiranin. Marka wasaaradda iyo Komishanka Maamul Wanaagu wada shaqeynta ka dhaxaysa waa noocaas.
Geesta kale, guddoomiyaha Komishinka Maamul Wanaagga, Mudane Dayib Aadan Xaaji Cali, ayaa isna ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay wada shaqeynta labada dhinac, isagoo xusay in Komishinka Maamul Wanaagga waajibaadkiisa shaqo ay tahay sidii loogu hagi lahaa laamaha dowladda maamul wanaagga, iyada oo laga faa'iideysanayo tiknolojiyadda casriga ah ee dunida.
Maadaama komishinku runtii u qaabilsay qaranka howlo badan oo la xiriira maamul wanaagga, oo ay ka mid tahay qiimeynta iyo kormeerka hay'adaha dowladda, ay ka mid tahay qorshe howleedyada qaabka u fulaan, oo ay ka mid tahay saacadaha shaqada, oo runtii ka mid tahay howlo badan oo la xiriira xagga maamul wanaagga. Komishinku wuxuu baahday in la helo software iyo muxuu ahaay templateyada qaranka uu komishinku u sameynayay in loo adeegsado. Marka runtii Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda, maadaama ay qaranka u qaabilsan tahay howlaha oo ay ku haysato mandate iyadu, waxaan u aragnay inay tahay meesha keliya ee fududeyn karta ee fulin karta muxuu ahaayey hawshaan u baahannahay. Marka halkan guddiyadii la sameeyey bishii labaad ayaa maanta kulankoodii labaad isugu yimi. Markaa runtii waxaa muhiim ah inay guddiyadaasi hawshii sii daadejiyaan oo wixii aan u baahnayn aan wasaaradda uga baahanay inaan la qabato ay runtii sii daadejiyaan, la isla dhammaystiro.
Ugu dambeyntii waxaa soo gunaanaday kulanka wasiirka Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Cabdilaahi Suufi. Waxaanu hoosta ka xariiqay in ay wasaaradda ka go-an tahay sidii laamaha dowladdu uga faa'iideysan lahaayeen tiknolojiyadda casriga ah, si loo gaadho, buu yidhi, howl fududeyn iyo isla xisaabtan sax ah oo dhanka maamul wanaagga ah, iyada oo la fulinayo siyaasadda wada xidhiidhka laamaha dowladda ee e-government ee Somaliland.
Guddoomiye, adiga xubnaha guba waad ku mahadsantihiin, waana shir noo joogtaa. Marka waxaan maanta ka wada hadlaynaa waxa weeye sidii guddiyadu ay wada shaqeyn, sidii guddiga labada dhinac ay wada shaqeyn lahaayeen iyo qaabka ay u soo gudbinayaan warbixinada. Dhowr system ay u baahan yihiin laamaha dowladdu oo u baahan in hal mar keliya la wada hirgeliyo, iyadana waynu ka wada shaqeynay. Inta badan waxaa dhacda laamaha dowladdu xafiis waliba ama hay'ad waliba ama wasaarad waliba gaarkeeda system u samaysa. Taan iminka shaqeyn, laakiin waxa in loo sameeyo systemyo ay u dhan yihiin oo ay ka wadaagaan dhammaan wasaaradihii hay'adaha madaxa bannaan, gobolladii iyo dowladaha hoosena xagga dambe ay kaga soo biiri doonaan. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.